Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sidee Israa'iil ugu suurto gashay sirdoonkeeda Mossad in muddo dheer howlgallo ay ka fuliyaan gudaha waddanka Iiraan. Tani markii uu curtay kacaanka Islaamiga ee Iiraan 1979-kii, Iiraan iyo Israa'iil waxay isku ahaayeen dab iyo baasiin. Qolo kastaba waxay si cad u sheegtay qolada kale in ay burburin doonto. Madaxda Iiraan ha ugu sarreeya hogaamiyaha sare ilaa iyo kuwa ciidamada taliyaasha ka ah, intuba waxay ku celceliyaan Israa'iil inay qariiradda ka saari doonaan adduunka oo ay ka masixi doonaan. Sidaasi si lamid ah, Israa'iil waxay ugu yeertaa Iiraan inay madax u tahay wax ay ku tilmaamtay tiirka sharta, isla markaasna loo baahan yahay meesha in laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga ee ka jira waddanka Iiraan. Inkastoo labada dhinac wixii ka horreeyey 79-kii ay lahaayeen xiriir aad aad u wanaagsan, gaar ahaan boqorkii shaahii Iiraan, haddana haatan waxaa ka dhex aloosan mid ka mid ah colaadihii ugu xasaasinaa. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal ballaaran oo keeni kara gobolka Bariga Dhexe in uu galo dab iyo naar inuu dhex maro, suurtagalna ay tahay quwado waaweyn inay ku soo biiraan oo halkaasna uu ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dhacdooyinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Iiraan in ka badan 180 gantaal ay ku garaacday 1-dii bishan saldhigyo military iyo goobo xasaasiya oo ku yaal gudaha Israa'iil. Waxaana weerarkaasi lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee taariikhda adduunka dagaal loo adeegsado gantaallo intaasi la eg oo ah nooca balastiga oo hal mar lagu qaaday goobo kala duwan. Israa'iil haatan waxay ku cagajuglaynaysaa oo ay u farabaxsanaysaa inay jawaab ka bixiso weeraradaasi. Maraykanku wuxuu si cad ugu sheegay inuusan kala qayb qaadan doonin weerar toos loogu qaado Iiraan, laakiin uu difaaci doono haddii lasoo weeraro. Haddaba si gaar ah barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa sida ama sidee ugu suurto gashay sirdoonka Israa'iil ee Mossad inay ka adeegtaan gudaha waddanka Iiraan oo in muddo ah ay howlgalla ka fulinayeen. Dhacdooyinkii dhacay maxaa ka mid ahaa? Sidee ugu suurto gashay? Maxaa ilaa iyo hadda laga xasuustaa? Sideese Iiraan aysan arrintan uga hortegin oo ay u noqotay in gudaheeda laga adeegto oo rag badan oo muhiim u ahaa ay ku baxaan, xarumo ka mid ah goobaha muhiimka ahna Iiraan laga weeraray?
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan isku soo duway ayaa qadka ku jira, soona akhriyey warbixin dheer oo wargeyska Le Figaro ee ka soo baxa waddanka Faransiiska uu arrintan ka qoray. Maxamed, bal inoogu bilow wargeyska warbixintiisa waxa uu ku bilaabay.
Ciidamada sirta ee Israa'iil ayaa dardargeliyey dabagalka iyo weerarka awoodeed ee waddanka Iiraan 20-ka sane ugu dambeysay si ay uga hortagaan in Iiraan ay samaysato barnaamij nucleara. Taana waxaa markhaati cad ka ah awooddii ay Israa'iil u yeelatay 2 toddobaad ka hor in ay Xisbullah kuwa weerarto qalabkooda isgaarsiinta ee pagerka loo yaqaano, isla markaasna ay disho hogaamiyihii ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, 27 saac gudihiisna ay howlahaas dhan ku fuliso. Wargeyskan dalka Faransiiska ka soo baxay afka dheer Le Figaro la yidhaahdo ayaa warbixin dheer waxaa ku qoray Cyril Lewis oo sheegaya madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad ayaa xaqiijiyey isaga oo waraysi bixinayay in Iiraan ay ciidanka sirta Israa'iil ay kala kulantay culaysyo fara badan, wuxuuna dabool ka qaaday in Israa'iil ay u suurowday in ay dhowr sannadood ka hor qorato ninkii madaxda looga dhigay urur ay ahayd in ay baaraan basaasiinta Musaad ka tirsan ee waddankiisa ka dhex adeeganayay. Waxaa sidoo kale noqotay mid aad u dhicsowday Israa'iil ciidankeeda sirta iyo markii dowladdooda laga eego weerarkii ay Xamaas ku qaaday 7-dii Oktoobar 2023-kii, taasoo dharbaaxyo weyn ku noqotay Israa'iil. Waxaana muuqatay in Iiraan iyo ururada la shaqeeya ayay ku dhaqaaqday sidii ay tallaabo oga qaadi lahayd, iskuna dayday in ay burburiso Xisbullah ama markay ugu yaraato ay madaxa ka goyso. Weerarada xagga difaaca cirka iyo raadarada ayaa ujeedadooda waxay ahayd in lagu difaaco xarunta Iiraan ay leedahay oo lagu tayigeliyo nuclearka ee la yihahdo Natanz. Waxaana muuqata in xaruntaasi ay ku taalo meel aad muhiim u ah oo ay ahayd in aad loo difaaco. Hase ahaatee, 300 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo gantaallo ayaa lagu soo weeraray bishii Abril waddanka Israa'iil, iyadoo looga jawaabayo in Israa'iil la difaaco ciidankeeda sirta iyo howlgallada ay wadaan. Nin suxufi ah oo u dhashay Israa'iil oo la yidhaha Yossi Melman ayaa waxa uu sheegay, isaga oo ka jawaabaya maqaal kale oo uu qoray nin kale oo saaxiibkiisa qoraa oo la yidhaha David Raviv, nimanka sirta ururiya ama basaasyada ka dhanka ah waxaa lagu tilmaamay dagaalka ugu ballaaran ee adduunka ee sida qarsoodiga ku dhaca. Waxa uu macluumaadkaasi ka koobnaa, maqaaladaasi ka koobnaayeen macluumaad aad u fara badan oo ku saabsan ciidanka sirta Israa'iil waxyaabo badan ay sameeyeen. Waxayna ku sheegeen maqaaladooda in xaaladaha hadda dhacay ay xaqiijinayaan heerka Israa'iil ciidankeeda sirta ay u dhex galeen xukuumadda Iiraan iyo ururada iska caabinta wada ay taageerto, arrintaasoo noqotay mid aad u weyn.
Waa gartay, Maxamed. Wargeysku wuxuu sheegayaa in Israa'iil muddo dheer ay qorsheynaysay in ay beegsato Iiraan. Marka arrintan mudday soo jiitamaysay, bar inoo faahfaahi waxa wargeyska halkaasi uu ka xusay.
Tallaabadan argudashada oo ay Iiraan qaaday ayaa ah miro ka dhashay howlo muddo dheer socday ee bilowday qarnigii 21aad, oo ciidamada sirta ninkii madaxda u ahaa hore ugu ahaan jiray Mossad, Meir Dagan, ayaa waxa uu aaminsanaa in hogaamiyaasha Iiraan ay ka shaqaynayaan inay samaystaan barnaamij nuclear ah. Si taa looga cabsi geliyo, waa in laga hortagaa wax kastoo ay qaadato. Waxaana ay qoraayadan sheegayaan tan waxa ay dhalisay in ciidamada Israa'iil hay-adaheeda kala duwan ee sirta inay qaadaan tillaabooyin wax ku oola oo ay ka shaqeeyaan si qarsoodi ah u shaqeeyaan si ay u carqaladeeyaan agabka Iiraan ay dibadda kasoo iibsanayso iyo in la niyad jabiyo saynisyahanada ajnabiga ah ee hunguri ka raadinaya inay ka shaqaystaan barnaamijkaas nuclearka ah, islamarkaana ay gacan siiyaan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaana dhacday in weeraro loo geysto xagga electronicada ah ee qalabka, islamarkaasna wadamada reer galbeedka la ogeysiiyo khatarta kasoo food leh waddanka Iiraan. Hase ahaatee, Israa'iil waxay islamarkii garwaaqsatay in dadaaladeedaas marka laga gudbo in ay awood u lahayd inay hoos u dhigto ama gaabis ka dhigto barnaamijka nuclearka Iiraan, haddana kuma filnayn in ay hogaamiyaasha Iiraan ku qasabto in ay barnaamijkaasi joojiyaan.
Waa gartay, waaya. Maxaa laga xusi karaa tillaabooyinka waaweyn ee sirdoonka Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha Iiraan, Maxamed?
Israa'iil ayaa waxa ugu weyn isku haleynaysa waxay ahayd, baa la yidhi, in ay ka hortagto ayadoo isticmaalaysa khidado fara badan oo ay ka mid tahay dagaalka electronicada ah oo lagu carqaladaynayo farsamada iyo agabka barnaamijka nuclearka. Waxaana horseed ka ahaa guddiga nuclearka Israa'iil. Waxaa kaloo laisku haleynayay ciidamo sir ah oo ayagana jooga meel kasta. Waxaa sidoo kale Mossad ay isticmaalaysa, baa laleeyahay, nidaam Iyo kaabayaal qadiimi ah oo ujeedadiisu tahay in ay aas-aastay xilligii uu shaaha xukumi jiray waddanka Iiraan, waxayna sii ballaarisay mataqaanaa nidaamkeedaas qadiimiga ah oo laga wado in la qorto basaasiin bini aadan ah muddo dheer ka hor. Waxayna bilowday in ay qorato dadka laga badan yahay oo ay ka mid yihiin Gurdisiga, Azeriska, Carabta iyo Bulujistan, gobolka la yihahdo dadka ku nool. Sida uu qorayo ama uu xusayo Melman, waxa ay sidoo kale macluumaad ka ururinaysay godadka iyo goobaha qaraxyada lagu kaydiyo, hubka lagu kaydiyo, gaadiidka gantaalada lagu tuuro lagu kaydiyo. Ciidamadaas sirta ay aruursatay oo laga qoray dadka laga tira badan yahay ayaa sidoo kale waxay waajibaadkooda ahaa in ay goobaha xasaasiga ah ee laga soo qoro dadkan laga badan yahay, isla markaana macluumaad fara badan ay ka soo guraan waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale la isku haleynayey jaaliyadda ugu ballaaran ee Yuhuudda Iiraan ku nool, kuwaasoo intooda badan usoo wareegay dhinaca Israa'iil kadib markii uu kacaanka Iiraan dhashay. Waxaasoo dhan ayaa suuro geliyey in Israa'iil ay yeelato shabakad sirdoon ah oo bini aadam ah oo lagu tilmaamo nidaam qadiimi ah, xog sugan oo qof bini aadan ah indhihiisa ku ilaaliyey. Waxa weeye waa wax aan laga maarmi karin markay timaado xog ururin.
Waa gartay. Marka arrimahaasi dabcan waxaa moodaa in siyaabo badan ay u saacideen, ha noqoto dhanka sirdoonka oo bini aadamka loo adeegsanayo iyo qalabka teknolojiyadda. Su-aashii ku saabsanayd waxyaalaha ugu muhiimsan ee Israa'iil gudaha Iiraan ay ka fulisay, wargeysku muxuu ka xusay, Maxamed?
Qoraagan ayaa waxa uu xusayaa xaalado badan iyo weeraro badan oo Iiraan gudihiisa ay Israa'iil ka qaaday intii udhexaysay 2007-dii ilaa iyo 2011-kii, kadib markii la abuuray kaabayaal Musaad ay ku leedahay waddanka Iiraan gudihiisa, oo ay ka mid tahay in shan saynis yahan la khaarijiyo oo nuclear ka shaqaynayay, in kombyuutarada Iiraan ee ka shaqeeya nuclearka in lagu dhex tallaalay virus la magac baxay Stuxnet, kaasoo burburiyey in ka badan 1000 centrifuges oo xarunta weyn ee Natanz yaalay. Waxaa sidoo kale lagu qaaday weeraro lagu dilay dad badan oo u shaqaynayey dowladda. Waxaa sidoo kale la xaday 55,000 oo page document ka kooban iyo CD-yaal 183 ka badan iyo macluumaad aad u fara badan. Halka liiska uu yahay mid aad u ballaaran, haddana waxaa suurowday in weerarada qaarkood ay noqdeen kuwa lagu xiriirinayo Iiraan ay ku xiriirinayso ciidamada sirta ee Israa'iil. Hase ahaatee, ujeeddada ugu weyn waxay ahayd, sida uu ninkan qoraaga tilmaamayo, in la dhex galo awoodda nuclear samaynta Iiraan, loona dhex galo si aan xad lahayn. Arrintaasna waxay qayb ka ahayd, baa la yidhi, dagaalka nafshidka ah ama psychological warfare waxa la yidhaahdo. Milman waxa uu sheegayaa sidaas salamada ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ayagana isku dayayey in ay xirxiraan dadka lagu tirinayo in ay la shaqaynayaan cadowga Israa'iil. Waxaana laga dhaadhiciyey haddii xataa ay qabtaan qaar ka mid a, xataa in la deldelo haddii lagu tuhmo inuu Israa'iil basaas u ahaa. Marka laga gudbo waxaasoo dhan waa wax qarsoodi ku dhacayay. Kulle waxay tilmaamayaan, baa leeyahay, in ciidanka Israa'iil ee sirta in aynan xadba aynan lahayn marka ay timaado in ay Iiraan waxyeelaan, ama weerar ha ku qaadaan, ama kharibaad kaloo xagga electronic ha isticmaalaan, ama computer ha jabsadaan. Sida uu sheegay nin hore uga tirsanaan jiray militariga, waxa uu sheegay in ciidanka sirta ay u disin jireen waxyaabaha macluumaadka ah saaxiibadooda Maraykanka ah markii ay dilaan qof mas-uula oo saro ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka, sida Generaal Suleimani. Hawshaasi Bishii January 2022-kii waxaa meel mariyey Maraykanka, sababtoo ah Israa'iil awood uma lahayn inay ninkaasi qaarijiso sidii loo ilaalinayay aawadii.
Waa gartay, waaya. Marka Maxamed, aan kusoo gabagabayno, Iiraan waa dowlad weyn oo awood badan leh oo aan ognahay hadda meesha ay joogto. Marka ficiladan Israa'iil ay ku dhaqmaysay 20kii sane ee ugu dambeeyey, sidee bay ugu suurtageli weyday Iiraan inay ka hortagto ama wax ka qabato ama ugu yaraan xitaa ay isku daydo inay fahamto meesha wax ka soo galayaan, meesha laga soo galayo?
Khabiirada waddanka Iiraan ayaa arrimahaas waxay ku sifeynayeen Iiraan marka ay qof tuhunto, qofka ay tuhunto tallaabo deg dega hore kama qaadi karto, sababtoo ah tuhumada laftirkeeda ayaa marka dhanka Islaamka la fiiriyo waxa ay tahay dembi. Qofka waxaa la rabaa in lagu hayo wax cad ama qiraar lagu hayo ama isagoo falkii gacanta kula jira. Israa'iil dadka ay la tacaamulayso waa dad dowladda ku kacsan oo ku nool gobolo kala duwan oo ah dadka laga badan yahay, ama Bulujistaan ha noqoto ama Carabta ha noqoto xeebaha degan ama Kurdida ha noqoto. Dadkaasna xukuumadda maadaama ay yihiin dad laga badan yahay, waxay ilaalinaysaa xuquuqdooda, xadgudubkoodana waa iska ilaalinaysaa. Waxaa looga faa'iidaystoo kale ayay khabiiradu leeyihiin Iiraan nidaamkeeda qaanuunka oo qaanuun islaami ah, qof tuhumo ma lagu soo dacweyn karo. Qofka waa inay xukuumadda keentaa wax cad oo qancin kara in qofkan uu dembi galay. Nin kale oo khabiir ayaa waxa uu leeyahay Islaamka waxyaabaha qaarkii markii ay dhacaan, tuhumo marka ay timaado, macnaheeda ma aha in tallaabo la qaado. Waxaa loo baahan yahay arrintaa in dabagal lagu sameeyo. Dabagalka marka lagu sameeyana muddo dheer ayay qaadanaysaa. 20kii sano lasoo dhaafay waa dhab Israa'iil inay ka dhex adeegatay nidaamka nuclearka iyo nidaamka ciidanka ilaalada qaranka iyo ciidanka sirta, waxayna keentay inay mas-uuliyiin badan layso. Ilaa ay had dheertaana waxaa la aaminsan yahay inay unugyo ku dhex leedahay. Laakiin ogoobay, Iiraan maalin walba iyadana howl bay wadaa. Laakiin hadda waxaa caddaatay Iiraan inay xirfadaasi qadiimka ah ay bedeshay, ayada lafirkeeda inay shar yareen oo ay basaasiin ku dhex samaysanayso Israa'iil gudaheeda, oo ayada lafirkeeda ay bilowday inay Israa'iil ka dhex adeegato.
Waa gartay, waaya. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, waxaa naga xasuusta si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusubtaa baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.